Muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan Somaliland waxaa ka socday munaasabado loo qabanayo ardayda ka qalin jabinaya jaamacadaha dalka. Jaamacadahaasi oo lagala kulmayay dhacdooyin kala duwan ayaa jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay dhacdo aada u xiiso badan. Dhacdadaasi oo ah aabbo dhalay lix caruura, isla markaasina ay mar qura ay ka wada qalinjabiyeen jaamacaddaasi Admas. Haddaba waxa aan weydiiyey aabbahaasi dhalay lixdaasi ubada ee mar qura ka wada qalinjabiyey jaamacaddaasi Admas dareenkiisa ku aadan ubadkiisaasi mar qura ka wada qalinjabiyey jaamacaddaasi Admas. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeysa, magacaygu waxa weeyaan Maxamuud Macalin Caydiid Maxamed. Waxaan ahay reer Burco. Waxaan ka soo jeednay family waxbarasho. Markii horeba aabbahay wuxuu ahaa father of education Burco buu ahaa. Wuxuu iskuulka Dayaxa aabbahay baa furay. Iskuulka Beelada aabbahay 1960 isagaa haystay maalintii aan xornimada qaadanay. Ilaahu naxariistee, aabbahay wuxuu nagu soo tarbiyaday oo nagu soo barbaariyey waxbarasho. Anigu macallin baan ahaa muddo dhowr iyo 30 sannadood macallin baan ahaa. Markii ugu dambeysay waxaan joogay Jaamacadda Culuum Teknolojiya ee dalka Yaman, qeybta Soomaaliya oo dhan iyo East Africa anigaa haystay. Ee waxbarashada tacliin can bucdi anaa haystay. Carruurteedana waan ku dhisay waxbarashada, aadna waan ula dadaalay. Taa darteed baanan ku gaaray laba ka mida inay noqdaan inaan injineera iyo inaan dhakhtarada inay noqdaan labada arday ee jaamacadda ugu sarreeyey. Aadna waan ugu mahadnaqaya, aadna waan ugu faraxsanahay si aad iyo aada. Lix carruur oo maanta marqura jaamacadda iga wada baxday, qaar horena iga baxan ay master ii haysteen. Aad iyo aad ayaan ugu rajaynaya inay dalkooda wax u qabtaan, waxna geliyaan. Aad iyo aadna waan ugu rajo weynahay inay wax u qabtaan, kaalintii awowgood iyo anigu aan kaga jirnana ay kaalin ka wanaagsan ay galaan dhammaantoodba. Waanan ku dadaala inay dalkooda uu yahay halkan halkay u dhasheen ay wax u qaban lahaayeen.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.